بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 394aad weeye. Wuxuu ka bilaabanaya aayadda 71aad, wuxuu ku egyahay aayadda 77aad min suurati Alqasas. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay Ilaahay nicmooyinka uu noo galay ayuu ku saabsan yahay, oo ay ka mid yihiin haddii habeen Ilaahay idinka daa'im ahoon maalinba lahayn, haddii Alla idinkaga dhigo noloshiina, yaa maalin idin keeni lahaa aad shaqaysataan? Haddii habeen maalin joogto Alla idinkaga dhigana, habeen aad seexataan raaxaysataan yaa idin keeni lahaa oon Ilaahay ahayn? Raxmadda Ilaahay waxaa ka mid ah inuu habeen iyo maalin isugu kiin daray oo isku kiin weydaariyey, kolba mid idin siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala gaaladii Ilaahay keyrkii caabuday iyo wixii la caabuday baa layska horkeenayaa maalintii qiyaamaha. Inkiraad baa halkaan ka dhici doonto iyo way waayi doonaan waxay maanta ay Ilaah yani wax moodayeen ama ay cibaadada siinayeen qaar ka mid a. Ummad waliba rasuulkeediiba inta loo soo saaro uu ku markhaati kacayaa. Fircawn wax Qaaruun dheh, Qaaruun oo asagana intuu Ilaahay xoolo badan siiyey ku kibray iyaan halkaas darsigana nidaamkaas ku saabsan yahay. Berrina isla Qaaruun baa yaa la wadayaa ilaa la halaagaba, halaagiisa naloo sheego. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: qul waxaad tidhaahdaa rasuulullaahi Muxamedow, ara'aytum bal ka warrama, mushrikulquraysh bal ku dhibaa Ilaahay yidhi, ara'aytum bal ka warrama, in jacala Allaahu alla hadduu yeelo lakum idinka alleyla habeenkii sarmadan si joogto ah oo bilaa nahaarin ah, habeen joogto oon maalinba lahayn haddii Ilaahay idinkaga dhigo, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha inta laga gaaray, man waa kuma ilaahun ilaah yaqdiru karaya hayrullaahi oon ilaaha xaqa aan ahayn ya'tiikum idiin keeni kara bidiyaa'in binahaarin, maalin iftiin wadata idiin keeni kara. Afalaa tasmacuuna, miyaydan maqlaynin baa Ilaahay yidhi. Oo watastadiluuna bidaalika tawxiid Allahi wa qudratihi, Ilaahay tawxiidkiisi iyo awooddiisa miyaydan u daliishanaynin? Habeenkii baa waxaa la yidhi afalaa tasmacuuna baa la yidhi, maqal baa lagu khatimay aayaddu. Habeenkii baa maqalku ayuu xoog badan yahay oo shanqartu ay yaraanaysa oo la seexanayaa. Aayadda ka dambaysana araggaa lagu khatimi doonaa, araggana maalintii buu xoog badan yahay oo maqalka uu daciifaya oo buuqa iyo hadalka iyo shanqarta ay badan tahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa ara'aytum bal ka warrama gaaloy, in jacala Allaahu alla hadduu yeelo calaykum korkiina annahaara maalin sarmadan oo joogta oo bilaa leylin habeen la'aan ah, habeenba aan la keenino, maalin joogta ay noqoto, ilaa yowmi alqiyaamati inta laga gaarayo, man waa kuma ilaahun macbuud yaqdiru karaya oo awood u leh hayrullaahi oon ilaaha ahayn ya'tiikum idin keenaya bileylin habeen taskunuuna aad xasishaan ood raaxaysataan fiihi habeenka dhexdiisa. Afalaa tubsiruuna, miyaydan arkaynin awoodda Ilaahay baa laleeyahay. Aragga habeenka, araggu maalintiibuu xoog badan yahay, waatan soo sheegnay. Oo fataclamuuna aada ogaataan markaas ana Allaha huwa almustaxiqu lilcibaada, aada ogaataan ood garataan u dariishataan Ilaahay keligii inuu cibaadada mutay subxaana wa tacaala. Wa min raxmatihi bikum, raxmaddii Ilaahay oo idinkii Alla idin naxariistay waxaa ka mid ah khalqigiyo jacala inuu jacala khalaqa inuu idin abuuray, jacala ay an khalaqa inuu idin abuuray lakum idinkaas masaalixdiina iyo dantiina daraaddeed alleyla habeenkii iyo wannahaara maalinkii labadaba inuu idin abuuray, litaskunuu inaad xasishaan fiihi fi leyli habeenkii inaad xasishaan ood raaxaysataan ood seexataan oo daalkii iyo shaqadii iyo maalintii aad soo qabateen habeenkii aad ka raaxaysataan, si markaa awooddiinni iyo quwaddiinni iyo raaxadiinni usoo noqoto, jirku usoo ceshado oo berri haddana yani nolol cusub iyo u galo berri subxii waaga markuu baryo nolol cusub iyo awood cusub uu galo oo haddana u shaqaysto. Iyo walitabtaguu inaad dalabtaan annahaara maalin fi nahaari maalinkiina min fadlihi noloshiina aad dalabtaan iyo shaqadiinni aad shaqaysataan.
Walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad aad u mahad celisaan ood ku shukridaan calaa incaamihi, Ilaahay nicmooyinka uu idin siiyey subxaana wa tacaala. Nicmada Alleh ee jadwalka aan ku soconno ee nolosheenna ay ku taagan tahay ee aan nina lacag iyo kharash ugu fadhiyin, dad badan inay nicmo yihiinba aan laga yaaba inaanay ogeynba uba fiirsanin, waa habeenka iyo maalinka. Maalin joogto ah haddii laydinka dhigo oo raaxa iyo seexashaba la waaye, nolosheenni ma toosnaanayso, lamana noolaan karayo. Habeen joogto ah oo mugdi ah haddii Ilaahay idinka dhigana, iyadana wax shaqo iyo masaalix iyo la heli maayo. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisa waxaa ka mid ah habeenkiina inuu gudcur ka dhigay la seexdo oo mugdiga. Waa idinka arkay nalka markuu xoog, iftiinka markuu xoog leeyahay ma seexan karo qofka, hurdo fiican ma seexan karo. Marka seexashada iyo raaxashada iyo gudcurka ayaa isu munaasab ah, iftiinka iyo shaqadana isu munaasab ah. Qaala tacaala, markaas haddana habeenkii maalinkii way isbedelayaan, midba mar buu imaanayaa, mid waa gudcur, waa habeen, mid waa iftiin, waa maalin, mid baa dheeraanaya, mid baa gaabanaya, saacadaha loo kala qaadaya. Ilaahay baa awoodda iskale keligii subxaana wa tacaala. Wadkur xusba Ilaahay yidhi yowma maalin yunaadiihim, Ilaahay uu u yeeraya gaaladii, oo fa yaquulu Ilaahay uu leeyahay ayna shurakaa'iya, aawe kuwii wax ila wadaagayay, ayna shurakaa'iya fi lcibaadati wey, cibaadada kuwii ila wadaagaya aawe, aladiina waasay sheeganayeen Ilaah wax la wadaaga ma jiraan, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tazcumuuna kuwa sheegta kadiban idinkoo been sheegaya annahum shurakaa'ii fi lcibaada, inay cibaadada ila wadaagaan kuwii aad sheegan jirteen maanta aaway baa la weydiinaya maalintii qiyaamaha. Waa la waayaya, ilaa waa'ikan sanam dhihi karaya ama makhluuq la caabuday oo waa'ikan dhihi karaya oo difaac halkaa isla soo taagi karaya ma jiro ama wax u tari karaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi wanasacnaa waxaan soo bixinay oon soo saarnay min kulli ummatin ummad waliba nabiyahum, nabigoodii baan u soo saarnay, shahiidan ku markhaati ka ah, liyashhada calaa ummatihi. Wanasacnaa min kulli ummatin, ummad waliba waxaan ka soo saarnay oo aan soo bixinay nabiyahum, nabigoodii baan soo saarnay, shahiidan asagoo ku markhaati ka ah, yacni liyashhada calaa ummatihi wey, ummaddiisa si uu ugu markhaati kaco. Oo faqulnaa waxaanu nidhi haatuu, ummadihii gaalada ahaa way kani, rasuul walba iyo ummaddiisa layska hor keenayaa. Rasuulka waxaa leeleyahay ummaddii ma gaarsiisay, inuu gaarsiiyey ayuu caddaynayaa, ummaddii baa la weydiinayaa, intii mu'miniinta ahayd way qiraysaa, intii aan mu'miniinta ahaydna waa inkirayaan. Kuwii gaalada ahaba markaa lala hadlayaa. Faqulnaa waxaanu nidhi baa Ilaahay yidhi haatuu la kaalaya gaaloy likulli ummatin kadabat nabiyaha, ummad kasta oo nabigeeda beenisabaa aayadan ayaa qaybtan lagula hadlaya. Haatuu keena oo la kaalaya burhaanakum, xujadiina la kaalaya, calaa sixati ishraakikum billaah, Ilaahay inaad in Ilaahay wax lala wadaago wixii aad waxaas caddaynaya oo caddayn ah iyo daliil ah arrinkaas inay sax ahayd keena la leeyahay. Miyay keeni karaan? Maya. War bal keena wixii aad Ilaahay keyrkii caabudeen arrinkaasi inuu sax ahaa wax caddaynaya keena la leeyahay. Qul haatuu qulka faqulnaa waxaanu nidhi haatuu burhaanakum, xujadiina la kaalaya gaaloy, oo Ilaahay in wax lala caabudo caddaynaysa oo arrintaas ay sax tahay. Facalimuu markaasay ogaadeen ana alxaqa waalcibaadata lilaahi waxdahu, xaqa iyo cibaadada Ilaahay keligii inuu lahaa markaasay ogaanayaan. Awa waxay caabudayeen. Wadalla waa ka lumeen canhum ayaga xaggooda maa kaanuu yaftaruuna waxay ku been abuuran jireen oo Ilaahay moodi jireen oo caabudi jireen, makhluuqii Ilaahay keyrkii la caabuday oo dhan ayaa halkaa ka baxay markaas. Waka Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala aayad kale, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin shahiidan, ummad waliba markaan aan keenno maxaad arrinku sideebuu noqon doonaa? Waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan, adigana aan ku keenno oo ummaddaada aad ku markhaati kacda baa Ilaahay leeyahay subxana wa tacala. Suuratu Nisa ayaan kusoo marnay. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi ina Qaaruuna, Qaaruun, yani aayaddan waxay yidhahdeen culimmadu nin kasta oo adduun iyo barwaaqo iyo hodantinimo ay baadiyeysay Qaaruun baa tusaale loogu soo qaataa. Ruuxa ay wereerisay madaxnimadana oo maarata caqliga ka qaadayna Fircoon baa loo soo qaataa.
Adduunka dabeecadda bani aadamka waxaa ka mid ah qaar badan oo ka mid ah, ilaa ruuxu Alla u naxariista ma ogiye, adduun badan haddii Alla u dhiibo, Alla u raaxayo, barwaaqo Alla siiyo, inuu kibro. Marka Fircoon iyo kibirkiisa baan halkan, Qaaruun iyo kibirkiisa baan halkan ka gelaynaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina Qaaruuna, Qaaruun, kaana wuxuu ahaa min qowmi Muusaa, Nebi Muuse qoladiisu ka mid ahaa oo Israa'iiliyiintu ka mid ahaa. Fa baqaa, takabara, waa kibray, calayhim qowmkiisa, calaa qowmihi buu ku kibray oo xuduuddii buu ka baxay oo xaqiray oo faanay oo tuntay. Wa aataynaa, waxaanu siinay, hu Qaaruun, min alkunuusi, kaydadka xaggooda waxaanu ka siinay, yacni waxa kaydadka la geliyey ee dahabka iyo fidada iyo muxuu ahaa lacagta iyo waxaanu siinay, maa shay baanu ka siinay, ina mafaatixahu, furayaasha khasnadaha lagu furaaye, latanuu'u, ay cuslaynayso, bilcusbati, jamaaco dhan oo rag ah, kuwaasoo ulilquwati, awood u saaxiib ah. Mafaatixii baan rag dhowr ah oo jamaaco ah, koox dhan ah, ayaa mafaatixda qaaditaankooda ay qaadayaan ay ku cuslaanaysaa. Marka khasnadihii iyo wixii ku jiray maxaad u malayn? Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wadkur, xus, id wakti qaala uu yidhi qowmuhu, qoomkiisii, lahu Qaaruun uu u yidhi, waa kuwii mu'miniinta ah ee u naseexaynayay, laa tafraxa farxin, farixa batanin weye, farax kibir la socdaha farxin, ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, alfarixiina takaburan, kuwa farxa iyagoo kibraya maca takabur ah, yacni Ilaahay ma jecle ah, ha farxin bay yidhaahdeen, oo kibirka iyo faankan iyo boodboodkan jooji. Wabtaqi, dalab oo doon, Qaaruunow, fii maa aataaka Allaahu, Ilaahay waxaan uu ku siiyey oo min alamwaali, xoola ah, addaara alaakhirata, daarta aakhira iyo thawaabkeeda iyo nicmada aakhire Alla ku kaydiyey ku doon oo ku gaar, oo xoolaha sadaqayso, masaakiinta wax ka si, oo jihada khayrka ku bixi, oo agoonta wax ka si, oo qaraabada ka xidhiiri. Saasay kula dardaarmeen, saasay kula ugu naseexayeen. Walaa tansa, hana ilaawin, nasiibaka min addunyaa, nasiibkaada adduunyada aad ku leedahay ha ilaawin. Cun oo cab oo ka arasbeel ka qaado oo guri ka samayso oo gaadiid ka samayso, laakiin ha xadgudbin. Qolana waxay walaa tansa nasiibaka waxay ku fasireen culimada qaar aakhiradaadii u shaqayso, ha ilaawin nasiibkaad aakhire aad u shaqaysay, qolana ku fasireen. Laakiin waxaan maraynaa qolada tiri adduunyada, waayo inta dambaad sii caddaynaysa. Walaa tansa nasiibaka, nasiibka aad ku leedahay ha ilaawin, min addunyaa, adduunyadii ha ilaawin. Wa axsin, u wanaag fal, wa axsin, wanaag fal, kamaa axsana Allahu ilayka, Ilaahay siduu kuugu wanaag falay. Axsin fii cibaadati illaahi, war Ilaahay cibaadadiisii wanaaji. Wa axsin ilaa khalqi illaahi, Ilaahay khalqigiisina u ixsaan falo, waxtar, kamaa axsana Allahu ilayka birisqi, Ilaahay siduu kugu ixsaan falay oo arsaaqada badan kuu siiyey. Walaa tabqi, walaa tatlub, ha dalbin, alfasaada, fasaad, fi lardi, dhulka dhexdiisa, kibir iyo xadgudub iyo dulmi iyo macaasi ha samayn, dhulka kaasaa fasaadiyey. Walaa tabqi fi lardi, walaa tabqi alfasaada, fasaad ha dalbin, fi lardi, dhulka dhexdiisa. Dhulka waxa fasaadiya waa macaasida iyo kibirka iyo dulmiga, jooji bay yidhaahdeen. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almufsidiina, kuwa wax fasahaadiya ee macaasida iyo kufriga la yimaada ee dulmiga ku dara, Ilaahay ma jecle, jooji bay yidhaahdeen. Miyuu yeelay? Ma yeelin. Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin. Berri baan u tegi doonaa haddii Ilaahay idma darsiga intiisa kale. Darsigana halka maanta noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.